Midaan aqbalayno ma ahano, wallaahi waa dhaarta, aqbali mayno. Haddii waxyaalo kale jiraanna reality-ga ha laga hadlo, wallahanan aqbalayn. Odayaasha iyo waxgaradka, ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta, suldaamada, dhammaantood waxaan aada uga xunnahay oo wax lala yaabay ah awaluhu wixii ka dhacay maanta aqalka baarlamaanka oo aanan dastuur ahaan marka la yidhaahna aanan sax u arag. Waxay aan ka digaynana aada u moodo in meesha laga hurinayo, taasoo ah khalad aada u weyn oo dalka iyo dadkaba in burbur lagu horseedo ay meesha ka muuqato. Taasna midaan aqbalayno ama aqbali doono maahan. Aayadaha Qur-aanka markii la furay oo laga furay meesha, in guddoonkii baarlamaanka inta istaago oo yidhaahdo xukuumaddii waa dhacday, dowladdiina waa la riday. Haddii saasu dowladdu u fududahay, adiguna ka lugee guddoomiya meesha, hadde waxba kuuma yaalaan. Dalka fawdaad gelisay, colaadaad gelisay, dhibaataad gelisay, si sharcigana uma aragno. Waxaan leenahay oon ka digaynaa, waxaan ka digaynaa in dalka iyo dadkaba xasiloonidooda lagu hayo, inaan dastuurka la baalmarin. Constitution ou leeyahay dalku yaan la baalmarin, inaan la baalmarin baan annagu aan leenahay oon ku adkaynaynaa. Weliba waxaan leenahay waxaa u dhiman dowladda waa 3 bilood. In ra-iisul wasaarihii qaranka la yidhaahdo iyo dowladdiisii waa dhacday, goormaa lasoo dhisaa dowlad? Waa laga qaadi karaa ra-iisul wasaaraha xilka, waa laga qaadi karaa, laakiin waa goorma? Sharci ma tahay? Dastuuri ma tahay? Ma sharcigu gacantooda kuma jire? Dalka iskale waa wada naqaanaa, dastuurkana waa wada naqaanaa. Sidaas darteed waxaan leenahay fowdada iyo maaragtay burburka iyo in xasilooni xumo dalka loo horseedo aan aqbalayno ma ahano, wallahi waa dhaarta, aqbali mayno. Haddii waxyaalo kale jiraanna reality-ga ha laga hadlo, wallahanan aqbalayn, aqbali mayno, aqbali mayno. Dalkana male labo, saddex, afar ma ay leh, Soomaaliya iskale dalka. Aqbali mayno. Waa in si sharciya lagu wada shaqeeyo ama lagu kala tago, dalkan dowladu kama jirto la yidhaahdo oo la wada baxa meesha. Laakiin aqbali mayno waxaan dastuurka ku ol oon constitutionka ku ol oon dalka iyo dadka aan dan u ahayn. War intaas ma qaadanay?
Haddii la isgiriifo oo mabda'a laysku garan waayo oo nin waliba dan gaara ilaashado, gooni wax u doono, gobonnimadii Soomaaliyeed waxay ku dhici goroftii ceebeede. Gudnimada wallaan laga baxayn goor iyo ayaane. Dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooye. Raggii asaas lahaa maanta waa kuwa leh baarlamaankii baa is haystay oo dharbaxada iyo kuraasi la isla dhacaya. Markaan saa u dilayena saasay ahayd. Waxa weeye, waxaan u sheegayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: umusha wixii u dara ilmaha u dara, wixii shacabka u dara ma idinkana idiin dara. Joojiya fawdada. Maanta maalin khilaaf maaha. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taariikh mid hal mida taariikh ku lahayd, maantana cimri tagaad ceeb ku jisanta. Anigu Ilaahay baan ka cabsanaya, nina ka cabsan maayo. Madaxweynaha keliya aan weligii ra-iisul wasaarihiisa iskhilaafin baa lahay. 3 bilood ayaday ku hartay baad maanta la leeyahay waa la iskhilaaf. Waa maxay? Waa cimri tagay, ceeb laguma jiscimo. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha nabad Allaha ka dhigo.
Waxay ahaaday hididiilo muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda soo celisay. Waxaan rabnaa halkii in laga sii wado doorashada soo socotoo la sugaa. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka labadaba waxaan ka codsanaynaa doorashadu inaysan waktigeeda dhaafin, si waddanku oo xasiloonidiisu ay u jirto usii jirto, qalalaaso siyaasadeed aanu u dhicin, iska horimaad looga nabad galo. Sidaasaan maaragta ku talihaynaa annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed, odayaashii, samadoonadii wanaagga kuwii jeclaay, saasaan ku talinaynaa. Waxaan ka digaynaa wax kasta oo u eg ama ah dheeraysi. Saad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ka soo kabala'dahay oo ku daba dheeraatay Waxay ka raacday kursi la jeclaado, kursi la jeclaado oo la laxwiyo oon laga degin. Dhibaatada Soomaaliya aas-aaskeedu waa midaas. Wax kastoo ayada u eg marka annagu jeclaysamayno, waana ka digaynaa haddaana odaasha Soomaaliyeed. Arrintaasna waxaan u jeedinaynaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan federaalka inaan lagu hamin ama laysku dayin waxa la yidhaha dheeraysi. Taasna waa ka digaynaa ayadana, waxayna keeni kartaa mushkilad ummaddan dib u celisa. Soona dhaweey mayna annagu haddaana odayaasha Xamar Soomaaliyeed. Nabadan ku naaloonnay laba goora halkan dowlad lagu dhisay oo si sharaf lahoo qiimale isaga beddeshay, tii oo kalean u fadhinaa annagu.
Hididiilo fiican baa socotay, laakiin maanta waxaa nagu yimid wax yar, waxaa nagu yimid niyad jab aad u weyn baan meeshan ka qaadnaada. Runtaan idiin sheegaynaa, baarlamaankow, dalkii oo ciidamada Kenya ay dhinac ka haystaan ood horay uga bixin weyseen, oo muxuu ahaa ummad Soomaaliya ay xasuuqayaan, muxuu aha ganacsigeenni ay xasuuqayaan, ateerooyinkii Hormuud ay sidoo intay u galeen ee meel walba ay joogaan, inaad maanta ayadoo 3 bilood dowladda ka hartay inaad fadqalalo aad bilowdaan oo ra-iisul wasaarihaa ridnay, Soomaaliya uma cunanto, Soomaaliya uma cunanto. Ayadaas barnaamijka isaga ah, guddoomiye baarlamaanka, waan ku ixtiraamaynaa. Soomaali baa tahay, xuquuq baad leedahay, xuquuq baan ku leenahay. Arrintaa iyada ah waxaan leenahay waa meel ka dhac weyn Soomaaliya lagu sameeyey, xuduudaheedii lagu sameeyey. War xuduudihii sooma arkin, Buulaxaawa sooma arkin, war Hoosingo iyo sooma arkin, iyo muxuu ahaa Badhaadhe iyo Kulbiyo waxa shacabka lagu samaynayo. War miyaadan mxu horaan uga hadlay arrintaa ayada ah. Hadda maanta waxaad keenteenba inaad muxuu ahaa shay aad noo gumaysaan, gumaysi baad na geliseen. Ku talagala baarlamaanka Soomaaliya, gumaysi baad geliseene, ma aadan xoraynin. Awal horeba maxaad ku timaadeen? Muxuu ahaa xoog iyo xoolaad ku timaadeen, muxuu ahaa dalley baad ahaydeen. Haddana waxaan leenahay nin iyo cod ayaa la dooranayaa. Ninkii shacabka Soomaaliya ay soo doortaan ubaana xildhibaan noo noqonaya, nana hogaaminaya.
Runtii waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed fawdo wax macnaana kuma lahan. Sharciga iyo nidaamka iyo sistemka dawliga ayaana lagu kala adag yahaye, lama kala xoog badna. Waxaan soo jeedinaynaa in dalkan arrimihiisa iyo masiirkiisa iyo wadatashigiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo dowladnimadiisa isla ogol in lagu dhammeeyo, isla ogol in lagu dhammeeyo, jidkaa in lagu socdo. Wixii intaas ka soo haray Soomaali ayay runtii dib u celinayaan, waana ka xunnahay waxaana soo gaaraya oo aan maqlayna maantay oo runtii aanan ku faraxsanayn oo ah, ma garanaysaa, qayladhaanta baarlamaanka ka dhex jirta. Ma soo dhowaynayno, waxaan soo dhowaynaynaa wada ogol, wada tashi, isla ogolaasho.